Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan xasaasi ah magaalada Muqdisho kula qaatay wafdi ka socda dowladda Mareykanka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo bilowday qorshaha lagula dagaalamayo musuq maasuqa ee dhowaan ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle oo shir xasaasi ah uga bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xeraalinta guud ee qaranka oo xelaaliya u gaar ah u magacaawday saxaafadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Somaliland oo mas-uuliyiin u xirxirtay eeda la xiriira dhanka musuq maasuqa. Akhbaaraadka dhanka dibaddana aad ku daawan doontaan warkeenana, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona dowladda Griiga oo shuruud ku xirtay inay wadahadallo la furto dowladda dalka Turkiga, iyo sidoo kale qarax lagu dhaawacay madaxweyne ku-xigeenka dalka Afghanistan. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warkeena caawa ee habeennimo ugu waaweyn ee Risaala TV. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan xasaasi ah Muqdisho waxa uu kula qaatay wafdi ka socda dowladda Mareykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybta hangarka, waxa uu kulan xasaasi ah kula qaatay wafdi ka socda dowladda Mareykanka, kuwaas oo isugu jira Wasaaradda Difaaca Mareykanka iyo taliska howlgalka Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM. Kulanka ayaa madaxweynaha waxaa ku wehelinaya la taliyayaashiisa arrimaha doorashooyinka iyo amniga, waxaana xubnaha wafdiga la sheegay inay daba socdaan walaac safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ka muujisay musuq maasuqi ah howlaha la xiriira dib-u-habeynta amniga, taas oo keentay wafdigan ay si deg deg ah kusoo gaaraan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xalay ayaa safaaradda Mareykanka ee Muqdisho waxa ay soo saartay qoraal ay ku sheegtay inay ku taageeraysa dib-u-habeynta amniga, ha yeeshee ay ka digtay in musuq maasuq iyo in eex la sameeyo. Mareykanka ayaa waxa uu ka mid yahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana uu ka caawiyaa dhinaca tababarada ciidamada iyo weliba dhanka amniga, iyadoona dagaal ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, isagoo marar qaarkood diyaaradaha Mareykanka ee duqeyn la beegsadaan saldhigyo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab. Magaalada Baydhabana waxa uu shir xasaasi ah uga furmay madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Warkan waxaa soo koobaysa waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa shir wadatashi ah waxaa ku yeeshay madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa waxay uga hadleen arrimo dhowr ah iyo sidii ay mowqif mideysan ula tegi lahaayeen kulanka uu berri ku marti qaaday Madaxweyne Farmaajo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadal ka jeediyey shirka ayaa sheegay in madaxda saddexda maamul lagu xanto inay wada shaqeyn la leeyihiin madaxda dowladda, ha yeeshee arrintaasi ay aada ugu faraxsan yihiin. Wuxuu intaa ku daray in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo uu sheegay in iyaga oo ra-iisul wasaare la magacaabin aysan meelna tegin, ha yeeshee ay yimaadeen magaalada Muqdisho, wuxuuna ugu baaqay inay qorshe cad la yimaadaan. Gelinkii dambe ee maanta ayaa waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray saddexda madaxweyne ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyaga oo la filayo in beri ay ka qayb galaan shirka Madaxweyne Farmaajo uu ku martiqaaday madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, iyadoona madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland kol hore ay yimaadeen magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday qorshe ka dhan ah laguna xoojinayo la dagaalanka dhanka musuq maasuqa. Cali Xasan Cali ayaa warkaana faahfaahinaya.
Shir ku saabsan hirgelinta istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale dib ugu beerista heshiiska caalamiga ah ee la dagaalanka musuqa ayaa magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furay wasiirka cadaaladda xukuumaddii kalsooni lagala laabtay, Abukaata Xasan Xuseen Xaaji. Kulanka oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qaybgalaya xubno ka socda dowladda goboleedyada dalka, xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, bangiga dhexe, xafiiska xeeraalinta iyo booliska, kuwaas oo inta badan shaqadoodu tahay arrimaha nidaamka maaliyadda dalka iyo la dagaalanka musuqa.
Siihayaha wasiirka cadaaladda dalka Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in wasaaraddu ay xoog saareyso shuruucda lagu hagayo arrimaha cadaaladda, la dagaalanka musuqa iyo sidoo kale in dib loo soo celiyo xiriiradii caalamiga ahaa ee la dagaalanka musuqmaasuqa.
Sidaad la socotaan, wasaaradda cadaaladda waxay aad iyo aada ugu mashquulsaneed in la helo dowlad wanaag, waxayna kasoo bilowday in markii hore ay diyaariso sharciga lagu dhisay guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuq maasuqa, kaas oo muddo dheer qaatay, kadibna golaha wasiirada iyo baarlamaanka ay ansixiyeen, madaxweynahana saxiixay oo sharci noqday. Waxay kale ku dadaashay inay diyaariso siyaasad qaran oo la dagaalanka musuq maasuqa, siyaasadaas oo ayadana golaha wasiirada soo diyaariyeen, siyaasadaas oo maanta halkan lagaga doodi doono si loo hirgelin lahaa. Haddana waxaa la socotaan in guddigii madax bannaan la dagaalanka musuq maasuq xubnihiisa hadda la ansixiyey. Marka waxaan aad iyo aada ugu mashquulsanahay hadda si loo hirgelin lahaa, loo saxiixi lahaa heshiisyada caalamiga.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 4tii bishii lixaad ee sanadkan ansixiyey xeerka istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa ee 2020-2023, waxaana muddooyinkan sii kordhayay kiisaska la xiriira maxkamadeynta dad loo haystay musuqa oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiin ka tirsanaa hay'adaha dowladda iyo ganacsato.
Xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa xeer ilaali u gaar ah waxay u magacaawday saxaafadda Soomaaliya. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan dhammaystiraya.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa xeer ilaaliye gaar ah u magacaabay saxaafadda si baaris loogu sameeyo, gacantana loogu soo dhigo kuwii soo abaabulay ama qorsheeyay iyo kuwii fuliyey dilalka iyo waxyeeleynta ka dhanka ah suxufiyiinta. Ha yeeshee magacaabista aan lagu xusin magaca xeer ilaaliyaha u gaarka ah wariyayaasha. Qoraal ka soo baxay xeer ilaaliyaha qaranka ayaa lagu wargeliyey shacabka Soomaaliyeed in qof walbaaba oo haya xog la xiriira dilalka wariyayaasha in ay kusoo wargeliyaan xafiiska xeer ilaalinta. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay in cadaaladda la horkeeni doono kuwii ka dambeeyey dilalka iyo waxyeeleynta suxufiyiinta si loo soo afjaro dilalka iyo dhibaatooyinka ciqaab la'aanta ah ee loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed oo duruufo adag dalka ku shaqeynaya tan iyo burburkii dowladii dhexe. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha dhibaatooyinka kala duwan loogu geysto wariyayaasha, iyaga oo ay ka mid yihiin dhibaatada ay la kulmaan xarag, handadaad iyo dil ay kala kulmaan kooxo hubaysan oo aan qaybtood garanaynin, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan mararka qaar askar ka tirsan dowladda Soomaaliya in waxyeelo ay u geystaan wariyayaasha Soomaaliyeed.
Somaliland ayaa waxa ay mas'uuliyiin kala duwan u xirtay eedeyn la xiriirta dhanka musuq maasuqa. Maxamed Boontaan Yuusuf ayaa warkan dhammaystiraya.
Hantidhowrka guud ee maamulka Somaliland ayaa shaaciyay in laba ka tirsan mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda qaybta gobolka Togdheer ku xireen eedeyn la xiriirta musuqmaasuq ay ku kaceen. Waxa uu sheegay hantidhowrka inay bilaabeen baaritaanka labada qof, kuwaas oo ka howlgalayay kastamka canshuuraha gobolka Togdheer, islamarkaana howshooda lasoo gabagabeyn doono. Gudoomiye ku-xigeenka Hantidhowraha guud ee maamulka Somaliland Sacad Cabdilaahi Riiraash ayaa sheegay in labada qof loo gudbiyey maxkamadda, islamarkaana uu rajeynayo in cadaaladda la marsii doono. Sidoo kale waxa uu sheegay inay baaris ku hayaan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda, waxbarashada, caafimaadka, dowladda hoose, wakaaladda biyaha iyo cisbitaalka guud ee Burco, kuwaas oo uu sheegay in loogu shakiyay arrimo la xiriira musuqmaasuq. Somaliland ayaa sanadkaani 2020-ka waxay bilowday dagaal ka dhan ah musuqmaasuqa, waxaana u xiran mas'uuliyiin kala duwan, halka kuwo kalena horey xukumo xabsi loogu riday.
Daawadayaal, waxaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah qarax ayaa waxaa lagu dhaawacay madaxweyne ku-xigeenka dowladda dalka Afghanistan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Afghanistan Amrullah Saalax ayaa dhaawac fudud uu kasoo gaaray qarax lala egtay kolonyo uu la socday magaalada Kaabul ee caasimada dalkaasi Afghanistan. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in qarax ay ku dhinteen lix qof, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la sheegay inuu xafiiskiisa kusii jeeday markii lala beegsanayay qaraxa maanta oo Arbaca ah. Waxaa la arkayay Amrullah oo gacanta bidix ee faashid kaga xiran tahay, islamarkaana isbitaalka loo sii wado.
Ciidamada booliiska dalka Afghanistan ayaana howlgallo kala duwan ay ku baadigoobayaan dadkii qaraxaasi ka dambeeyey aagga qarax uu ka dhacay ka sameeyey, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin dad loo qabtay. Saaxiibayaal, warkii habeennimo oo aad ka daawanayseen baraha dhanka internetka aan ku leenahay ee Risaala TV waa naga intaa. Anigu waxaana Cabdiqaadir Jakarta, kaamaradii Fu-aad Maxamed Maxamuud MMC. Dhammaantiin waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.